Isbahaysi xoog leh oo wadaniyiinta Soomaaliyeed ee gobolada weliba xuduudaha jira ee gobolka City iyo Daawo iyo Liibaan ay horseed ka yihiin baan hadda wadnaa. Xoog aada u xoog badan oo wadani ah oo isbahaysi ah ONLF horseed ka tahay oo halganka iyo difaaca iyo midnimada iyo nooleynta xuquuqda, nooleynta dareenka dadka Soomaaliyeed iyo difaacidda dhulkooda iyo xuquuqahooda nagala qayb qaadata oo rag xayi ah baan miiska keenaynaa oo arrinteeda aan karkarinaynaa. Arrimahanaan dib uga noqonin bay kamid tahay. Isbahaysiga Soomaaliga ee nationalistaha waan dhisaynaa, rag qiimalabaana nala wada. Marka baraarugu wuu soo fiicnaanayaa. Taaka aan leenahay ka tanaasuli mayno, ama ha la baaba'o, ama kumaankum ha dhimato, ama Oromo aan ku kala dhimanno, ama Maraykan aan ku kala dhimanno, ama nuclear hana lagu dhufto, ama BB ha cadhooto, ama kaniisad ha cadhooto, ama dabaqoodhi ha cadhoodo, ama muxuu ahaaye macaan jecel ha muurmuursato. Taaka dhulka Soomaalida oonu ka tanaasulayna ma jirto. Dowladdan bilaa sharciga ayna hor joogtana hangoolka Oromada ee dadka Soomaaliyeed dhuunta laga hayo meel indhow wuu kala jabi doonaa.
Waayahay, kani waa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge. Mar kale fariin cad ayuu u diray dowladda Itoobiya iyo dabadhilifkeedaba. Cadaani Hirmooge oo madal markaasi lagu kulansanaa ama lagu shiro kasoo qaybgalay oo su-aalo la weydiiyey ayaa ka jawaabay, wuxuuna sheegay in hagaadhe hagaadhe mar un ay dadkeenu xoroobi doonaan. Cadaani Hirmooge waxa uu sheegay in ay sameynayaan isbahaysiyo cusub oo ay la sameynayaan dad waxgal ahaa oo markaasi kasoo kala jeeda gobolada Liibaan, Daawo iyo City ilaa Faafan, oo ah goobaha dadka ay dhibaatada badan ay kasoo sheeganayaan ama ay kusoo siqayaan Oramada iyo Canfartaba. Waxa uu sheegay Cadaani Hirmooge in deegaanka Soomaalida uu hadda baylah yahay, afarta geesna lagaga soo siqayo, oo dhul aad ay baaxadiisu u badan tahay ay hadda qowmiyadaha kale ay gacanta ku dhigeen oo tartiib tartiib ay usoo gelayaan, sidoo kalena aysan jirin cid ka difaacaysa marka laga reebo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ilaa iyo hadda u taagan difaacidda dadka iyo deegaanka mooyeene. Waxa uu sheegay in abaabul ka dhan aha dowladda Itoobiya ay wadaan, sidoo kalena goordhow ay go-aamo kama dambays ahaa oo dhaxalgal ah ay ku dhawaaqi doonaan. Cadaani Hirmooge oo sidoo kale wax laga weydiiyey in qabaa'ilada u badan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qabiil gaara ay kusoo hadheen ayaa isagana sidoo kale ka hadlay, wuxuuna sheegay in wax qabiil la dhaho aysan jabhaddani ku aas-aasnayn, dadka hadda qabiilka saarayana ay yihiin kuwii markii horeba iyagu ay isla soo shaqaynayeen, haddana hadday kusoo laabtaan ay diyaar u yihiin wada shaqayntooda. Laakiin taasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay luggeed ku marasho iyo sidoo kale qof wax kale uu ku hadlaa waayey in uu arrintaasi uu halganka uu dhabarka u saariyo iyo arrimo qabiil oo cadifadaysan oo markaasi kooxda hanyar ay maalmahan baraha bulshada ay dhex wadaan. Cadaani Hirmooge waxa uu sheegay isbahaysiyadaasi kadib in si weyn ay ula dagaalami doonaan dowladda Itoobiya iyo cid kasta oo markaasi taageersan kana soo horjeeda in dadka shacabka xuquuqdooda aas-aasiga ay helaan. Shacabka Soomaaliyeed hadda uma baahno hagardaamo iyo in hadda dhibaato kale lagu abuuro ama dhulkooda lagu soo duulo ama iyaga la caburiyo. Hadda waa waqtigay u baahnaayeen in ay xorriyad helaan, si nabad ahna markaasi deegaankooda ay ku joogaan. Waxaad ka wada warhaysaan in ganacsiga deegaanka uusan xor ahayn, islamarkaana ciidamo finansi aha oo gudaha deegaanka ku sugan in si maalinla ah ay uga macaashaan dadka ganacsatada oo xoolahooda xataa baad ay ku qaataan. Waa arrimaha ONLF ay isha ku hayso, islamarkaana ay sida weyn uga dhiidhinayso, ilaa iyo haddana bannaan joogga ay uga tahay una diidan tahay in gudaha deegaanka mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee ONLF ay ku laabtaan. ONLF mar walba waxay u taagan tahay xaqiijinta qadiyadda halgameed ee muddada dheer soo jirtay, waxayna rabaan ilaa iyo inta ay markaasi howlgab ka noqonayaan in halgankani siduu yahay ay usii wadaan, ayna ku simaan jiilalka cusub ee hadda markaasi soo kacaya. Haddii mar xubno markaasi kookooban oo han yar islamarkaana dhadhama raac ah ay xisbiga BB iyo Itoobiya kaga biireen, macnaheedu ma aha in ONLF ay kala jabtay ama markaasi ay u dhutin doonto xubnahaas. Inkasta Oo iyagana dhankooda abaabul ka dhana ONLF ay wadaan maamulka deegaanka iyo xubnahaasi, balse mar walba ka xaqa iyo wadada toosan ku taagan ayaa guulaysanaya, guushuna oo ay u hadhaysaa. Cadaani Hirmooge waxaa kale uu sheegay in maanta maalin ay ka taageera badan tahay ama ka cudud badan tahay ONLF aysan jirin, sidoo kalena ay hadda waaye arag noqdeen oo Itoobiya ay dhex galeen, islamarkaana siraha iyo xogaha hoose ee Itoobiya iyo systemka ay wax ku maamusho dhan ay soo wada ogaadeen. ONLF iyadoo intani ka horreysay Itoobiyana aan wax xog ah ka haynin oo dibadjoog ah oo duurka ku jirta, isgaarsiintana ay xun tahay, warbaahin fiicanna aysan jirin, ayay si weyn ula dagaalantay taliskii TPLF oy barida dhulka u dhigtay. Laakiin maanta oo la jooga 2025, islamarkaana dadka shacabka ay baraarugeen, wax walbana ay u cad yihiin, ayna arkaan midka xaqa ku taagan ee qadiyadani sida xaqaha ugu dagaalamaya iyo ka markaasi halganku uu dhalanteed ka yahay iyo dheeldheel oo hadda ay u kala soocan yihiin, waxa uu sheegay in aysan jirin waddo markaasi ka hor istaagi karta in maanta ay tahay maalinka shacabka reer Soomaali Galbeed ay xoroobi lahaayeen. Cadaani Hirmooge wuxuu xaqiijiyey hadafka ONLF iyo ujeedooyinka markaasi ay u halgamayaan in ay goordhow ka midha dhalin doonaan, ayna jiri doonin Canfar iyo Oromo oo dhulka gobolada City iyo sidoo kale Daawo iyo Liibaan kusoo siqaya. Waxuu sheegay si gaar ahaa in dadka kasoo jeeda goboladaasi Liibaan, Daawo ilaa City in ay markaasi isbahaysiyo cusub isla samayn doonaan si ay isku kaashadaan, si wada jir ahna ay dhulkani u badbaadiyaan, aysan jirin cid kale oo ka difaacaysa wayaanada. Haddaba Cadaani Hirmooge waxaa kale uu sheegay shirka golaha dhexe ee 20-ka May furmi doona kadib in go-aamo kama dambaysa ay kasoo saari doonaan, islamarkaana wadada iyo wadiiqo kasta oo halganka ay ku xaqiijin karaan dadkani Soomaali Galbeed ee shacabkani tabaalaysan ee baahiyaha kala duwan la daala dhacaya ee gumaysiga ugu horeeyana markaasi ay uga xoroobi lahaayeen gumaystaha Itoobiya. Waxaa kale oo fariin cad u diray maamulka deegaanka Soomaalida oo iyaga geed dheer iyo geed gabanba u fuulaya sidii ay u kala jebin lahaayeen halganka iyo ururka gobonimo dirarka ee ONLF, sidoo kalena isku daya dhaba kasta oo markaasi ay ku xagaldaacin lahaayeen ONLF in ay sameeyaan. Mustafe Maxamed Cumar horay waxa uga shaqeeyey in ONLF dhammaan uu kala diro, balse kuwii xaq u dirarka ahaa ee halganku dhabta ka ahaa weli ma aysan isku dhiibin oo bannaanka ay ka taagan yihiin, waxayna ka doorbideen shilimaadka yar iyo dhadhamadaasi in halganka iyo xornimada shacabka reer Soomaali Galbeed ay xaqiijiyaan, halka xubno kale oo badan oo horay uga baxay ururka qaarkood ay iska casileen, qaarkoodna maxkamad ay ururka u saaran yihiin oo dembiye kala duwan ay ka galeen, ay hadda dib usoo laba kaclaynayaan iyaga oo calankii iyo magacii ururkaba sheeganaya, BB na qayb ka ah, xubnaha BB dana qayb ka noqday, sidoo kalena shaqooyin ka raadsanaya, haddana ay rabaan in magacii ururka weli ay wataan, Itoobiyana ay ka dhaadhiciyaan in ururkii si nabad ah ay kula halgamayaan oo ay ku wada joogayaan gudaha dalka. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan hadalka Cadaani Hirmooge iyo sidoo kale hanjabaada culus ee u diray Itoobiya dabadhilifkeeda? Dhanka kalena uu sheegay in markaasi shacabkani hadda maanta ay u baahan yihiin xornimo oo aysan ayna u baahnayn gumaysto kale iyo dhibaato hagardaamo wadata oo ay kusii jiraan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe aynu kusoo gudbin doonaa idam alla. Daawadayaal, nabadgeliyo.